Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan si joogto ah ugu baacsada kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka waxaa howlgallada halkani ka socda ku weheliya ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee markaasi dib u xoreynta ah ee hubka qaatay. Halkani waxaa si joogto ah uga socda howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta Al-Shabaab. Maalin kasta ciidamadu waxay baacsadaan ama ku raad joogaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo hadba deegaanka ay ciidamadu ku soo wajahan yihiin isaga cararta. Halkan waxaa si joogto ah uga da'a roobka dayrta, habeen iyo maalin ayuu halkani ka da'ayaa roobku. Ciidamada kama hor istaago roobkani inay khawaarijta baacsadaan, iyadoo roobku socdo ayay baxaan oo khawaarijta raadsadaan. Halkani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay u tagtay inay idiin soo tebiso hadba xogta markaasi ku jirta howlgallada ka socda dalkan iyo sidoo kale deegaanada la xoreeyey. Waxaan tegi doonaa deegaano ay ka mid yihiin Camaara iyo Bacadweyn oo hadda aan soo dhaafnay. Dib ayaan ugu laaban doonaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa xaaladda ay ku nool yihiin dadkii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeelow, Mudug, Soomaaliya.